Calasow, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, waxa uu wado haddii uu jooji waayo, waa wax uu ka dhaxli karo masiir aad iyo aad u foolxun, haddu aad iyo aad u foolxun. Sida aad gadaashayda ka aragto, waxaa sida tan yeelaya oo dhulka gubaya oo caasimada ummadda Soomaaliyeed sawirada noocaan ah ka gudbinaya waa dad uu soo abaabulay ninka Daahir Calasow la yidhaha, waa dad uu qarashku soo dhiibay ninka Daahir Calasow la yidhaha, waa wax uu ka dambeeya ninka Daahir Calasow la yidhaha. Fadlan marka hore soo dhawow, muuqaalkan share-ta iyo like-ta la dhac si uu meel fog u gaaro. Waxaan rabaa ninka Daahir Calasow la yidhahdo in aan runta u sheego, runtu rabbiyay taqaanaa, in aana xanuujiyo ayaan rabaa. Daahirow, warniyu anabdhe, haddii aad ka xanaaqda, Daahirow, dhagaxaagi u noqo. Anaa hadda ku dhahay, dhagaxaaga u noqo, dhagaxaaga u noqo, sacadkaaga wado, dhagaxaaga u noqo. Daahir Calasow, weligay kuma soo dhexlaaban beelaha wiyateedaa, mana qabsan, laakiin caawa runtaan u sheegaya runta. Daahirow, dhagaxaaga u laaba, anaa ku dhahayo, anigaa ku dhahayo, caasimada malihida gubitaanka ka dhaaf. Haddii aad ka dhaafi weysana, Daahirow, waxaad naga hesho waxba ha naga siin, waxaad naga hesho waxba ha naga siin. Ilmahaaga ma joogaan magaalada Muqdisho, Soomaaliyana ma joogaan, adigana ma joogtid, laakiin dadkii aad ka dhalatay ayaa jooga. Ha dhibaatayn, hana sirin dadka aad ka dhalatay. Daahirow, dadka aad ka dhalatay ha sirin ayaan ku leeyahay, gacantana ha u gelinin af libaax. Runtaan kuu sheegaya. Daahir Calasow ninka la yidhaahdo oo waayihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey aan dhahno, wuxuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud waddo uu ku mucaarado. Habar Gidir ayuuna dusha soo saartay, Habar Gidir ayuu dhulka dhigtay. Kadib wuxuu rabaa inuu ku dul socdo oo u maro Abgaal Ismaan. Laakiin waxaan leeyahay, Abgaal Ismaan taariikh buu leeyahay, way qoran tahay, way duuban tahay, waa la yaqaanaa. Dadaa goobjoogayaal u ahaayo weli nool, dadaa weli ka warhayo ka sheekeeya Abgaal Ismaan wuxuu yahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, Habar Gidir horta waa dad walaalahay ah, wada taaban maayo, laakiin sacadkan aad leeda maanta soo bixinayso waa hanjabayan aad leedahay. Reer Xaaji Saleebaan banaan ka yaaleen, Saleebaan kuma jiro, si gobonnimo lay u hadleen oo meelay istaageen. Hadduu Ilaah kuusa madiidin, Saruur kuma jiro, waa aamusan yahay. Cayr kuma jiro, waa aamusan yahay. Laakiin sacadkan aad wado meelaha kuu fagfag leh oo taagan, hadduu Allah awoodala ku idmaya, xamaraha kala xiraynaa sidaan waay, wallaho been bay sheegaa, been waana been. Daahir Calasow been uu idiin sheegay. Sacad iska daaye, hal jufo oo Abgaal Ismaan ka mid ah, hal jufo Abgaal Ismaan ka mid ah, oo markii tusaale ahaan hal jufo Daa-uud ka mid ah, amba Yuusuf Daa-uud amba Isaaq Daa-uud, sacadkan aad sheegayso kuma aado. Hadda runtaan kuu sheegaya, runta haddaan kuu sheego, marka laga soo tagana jufooyin kaloo Abgaal Ismaan ka mid ah kuma aado. Runtu rabbiyay taqaanaa. Waxaa idin leeyahay, sacadow, adinkana yaa niila sirin, anta niila sacabtumo. Daahir Calasow nin aan qurbaha joogo inta inay sacabtumo, haddi waxaad u cadaadaysaan waa dhul dawladeed, laakiin haweynina guryo aad hadda degantihiin, guryo aad hadda degantihiin. Waryaa, waxaa socda barnaamij la yidhaahdo ninka Daahir Calasow la yidhaha iyo guud ahaan dadka media Habargidir uga jira waxay bilaabeen barnaamij la yidhaha No More Abgaal. War aniku waxbaan fahanaa, laakiin waxbaan xeyrinaynaa, waa dul qaadanaynaa. Waraa fiiri, xaytaa sababta loogu dhegay ninka Yuusuf Madaale la yidhaha oo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir aan loogu dhegay? Maxay taha sababta hadduu Ilaah ku samidin Xasan Sheekh aad uga dhegaysaan oo wasiirka amni waxawaaye wasiirka arrimaha gudaha aan lagu dhegay? Maxay taha sababta hadduu Ilaah kuu samidin Muusuud aad uga dhegaysaan oo hadduu Allah wadal ku Mahad Salaad aan loogu dhegay? Mahad Salaad waa mahadkii la mahadiyey, wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirkii la mahadiyey. Hadduu Ilaah kuu samadiidin ninka guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda waa guddoomiyihii la mahadiyey. Laakiin Madaale waa tuug, no Xasan Sheekh waa tuug, filimkaasaad naga dhaadhicinaysaa. Muusuudu waa tuug. War salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Sideeda banaanba runtu rabbi ay taqaanaa. Aniga dad hadlana waa nugu jiraa, dad xishoodana waa nugu jiraan, laakiin ilaa weli xishoodkiiaan taagannahay. Daahir Calasow ninka la yidhaahdana, ninkaan camanka weyn oo aad aragtaan oo qabyaalada ku duqoobo, ku ciroobay, oo aan caqli celaayo qabin, oo aan xishood celaayo qabin, oo dadnimadiisa dhambe iibsaday oo qiimihiisa iyo karaamadiisa iibsaday, Habargidiri Abgaal iyo isku kiindirnaa leh. Horta waxay haystaa Habargidiri Abgaal maaha, laakiin Sacad dadka la yidhaahdo ayaa taagan. Abgaalis baa sidaa ugu raaraco. War Sacadow, oo hadduu Ilah ku siman Daahir Calis hogaaminay, war Sacadow, adigu Abgaalis baa nuga adigu soo aadaysaan. War madarkici soo dhamaa soo aadi waayo. Ma horta mis weydiiseen gadaalta u daba kacdeen? Mis weydiiseen? Ma adduunyooy xaal qaado, adduunyoy xaal qaado. Nin adduunyo joogo maxaa aragtay ku laabano? War min maanta Sacadow Abgaal lagaa celcelaayo, walla waa qoraxdiyo kasoo baxday qorax dhaca, laakiin waxaad naga hesho waxbaa naga siin.
Abgaalismaa adiga kugu fooraarsamaayo, dad adiga kaa waaweyn ku fooraarsan inuu ku rogmay, wax kale iska daayo. Runtaa kuu sheegayaa, sacad dhunta dhaga wax maqla yeelo. Dhulka waa laydinka kicinaya. Dhulka hadduu Ilaah kuu samadiidan, dhulka dawladda waa laydinka kicinayaa. Dhegihiina waxam ku maqashaa, dhegihiina wax maku maqashaa. Dhulka dawladda waa laydinka kicinayaa. Haddaad iswaashaanna oo iswaashaan imaqla, dhulka sharciga aad uleedihiin aa laydinkala baxa. Xamar yaa iskale? Runtaa la rabaa, maogta? Dhulkayna yaa nagala jijibin, dhulkayna yaa nagala dhibaatayn. Xamar ninkii iskale waa la yaqaan. Edab ha lagu joogo. Haddaan edab lagu joogayna, waxda la dhagaxa niila celaa, wax la qabsho qurun baa ku jira. Niyo aniga hanaan xishooyin intaa ka badan xishood nooma yaallo. Runtaana sheegaynaa, runta rabbiyay taqaanaa. Ana kana aqbali mayno. Mahad Salaad waa caali. Mahad Salaad hadduu Ilaah kuu samadiidan, ana kana aqbali mayno. Mahad Salaad waa imaam. Hadduu Ilaah kuusa madiidin, ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha waa imaam. Hadduu Ilaah kuusa madiidin, ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda waa imaam. Laakiin Xasan Sheikh iyo Madaali iyo Muuse Suudi iyo hadduu Ilaah kuusa madiidin waa tuugo. Inta gelina, inta ka bixi mayna, waxaan aqbalayna noo keena. War aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Ninka Daahir Calasow la yidhaha maalmaha fagfagtiisa baata, laakiin wuxuu naga helo yo waxba naga siin, hal xaba yousan naga siin wuxuu naga helo. War aayida salaama, muuqaalka ka dhiibta falcelintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.